Sidaad arkayseen, baarlamaanka maantay waxaa ka dhacay in markaa sharcigii baarlamaanka u degsanaa guddoomiyaha baarlamaanka uu u bareero inuu ka hor yimaado, isagoo markaasi diidan mooshin ay xildhibaanadu saxiixeen oo ah in arrinta xildhibaan Abiib la hor keeno ee baarlamaanka federaalka, oo iyagu markaasi sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo ay ka hadlaan. Guddoomiyuhu marka loo fiiriyo xildhibaanka iyo arrintiisa waa mid shakhsiya, sida asaga uu sheegay, waa icaayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa personally ama wax shakhsiya ayaa arrintaa u gudubtay. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu haddii hadda ka hor sida la sheego uu ilaa shan xildhibaan ee baarlamaanka ka cayriyey kal hore markuu ahaa xildhibaanka, maanta middaasi ma joogto, lagama aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeedna dhaliisha ay baarlamaanka u hayso guddoomiyaha u sababa, oo waxyaabaha badan ee dowladnimada ama habaca jira mar walba la yidhaahdo waxaasaa qaldan iyo waxaasaa baarlamaanka looga baahnaa, waxaa sabab u ah hor istaagan la xisaabtan hor istaagan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Tii annagoo la yaaban oo culayska uu taagan yahay ayuu saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo ee baarlamaanka. Sidaa daraaddeeda ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo markaa dowladnimada qayb ka ah waxaan u sheegaynaa waxa baarlamaanka ka taagan waxa ay tahay sharciga oo uu ka soo horjeestay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo raba inuu baarlamaanka ka dhigo iskuul uu macallin ka yahay, marba qof uu ka cayriyo. Innagu qof ma taageersanin xildhibaanka ee Abiib. Waxaan rabnaa in baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanku ka doodo sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo runtii oo dalka ugu sarreeya iyo dhammaan cid kasta oo markaa arrinkaani ay taabanaysaba inay ogaadaan sharci darrada uu bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay duminaysaa haddii ay sii socoto dowladnimada. Maxaa yeelay dowladnimada waxaa asal u ah oo udubka isku haya waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka subax kasta loo bareero in qof baarlamaanka ka mida oo uu Aadan Madoobe aan ka ogolaanay inuu warqad qoro, waxay noqonaysaa baarlamaanka subax dambe in inta joogto ay ku kala tagto, ummadda Soomaaliyeed niyad jabto, han jabto. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa arrinka uu ku socdo naguma hoggaamin doono. Hadda mooshinkiisaan bilownay, baarlamaankaan ku dhex bilownay inaan ku qorno, maantayna u bilaabantay in uusan shir guddoominayn baarlamaanka. Maxaa yeelay isaga ayaa sharci darro u bareeraya, annaguna mooshinkiisaan qoraynaa. Mooshinkaasaa sababi doona in uusan baarlamaanka guddoomin biidni illaahi kariim maalmaha soo socdo. Arrinka ku saabsan inaan sharciga la jebin ee baarlamaanka horaa loogu tuntay, baarlamaanka horuu u noqday hay'ad maalin kasta lagu maaweeliyo sharciyo aan dalka munaasab u ahayn, kooram aan dhammayn in la meel mariyo, laysaga yimaado. Guddoomiyaha waxa uu baarlamaanka ugu bareeray in marar kasta annagoo dood ka qabna dadka la yidhaahdo waa dhan yihiin iyo waxba ma dhinno iyo sharci aan markaasi gadaal laga haysta la meel mariyo. Midaani kama yeelayno. Tii hore ayaanu dulmigeeda daba taagannahay, tanna kama aqbali doonno. Baarlamaanka biidni illaahi kariim waxa uu u taagan yahay inuu difaaco xaqa dastuuriga ah ee xildhibaanku leeyahay iyo muwaadin kasta Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.